Banaanka mise guriga dhexdiisa?
Banaanka, gaariga anaa gaariga kuugu wadaayo dee banaanka marka casho kusoo siinaya iyo waxaas dhan.
Banaan iyo.
Caadi iska dhig oo laba qof oo isqabto, laba qof oo isqabto kuwal caadi iska dhig. Maxaa waa reer baadinimada adig guri lagu soo ordayo mugde war ada caadi iska dhigniyo. Fiiri, dhunkashada aa kuu sheegaya waxaa waaye markii video aad duubaysa ama dad aad dhex fadhisiin oo kale, si yaroo naxariis lay dhahda, "Farta xabiibti, waa sii baxay," adaanka iga dhunkatid dee adoo igama dhunkan kartid dee dembi waay, dembi weyn waay. Adoo qabin ani gacmahaysa uma taataaban kartid. Okay, sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay maatid, marka waa inuu meherka dhacaa si annaga dad oo dhoorsan aan noqono, family oo dhoorsan oo barakeysan suu hadhow nuugu soo baxo oo aabahoodii hooyadu taataabasho isku baran. Ma fahamta pointiga? Aabahoodii hooyadu taataabasho ma isku baran, family xalaal eh, xalaal family aa noo soo baxaya, xalaal family.
Stel ubos stel ubos waa lasoo qorayaa. Wallaahi waxaa lasoo qorayaa waa stelka degdega ah oo intaa la isku tago isla maalin ka dambaysa lagu dhufanaya waa stelkii.
May Arooskiyaa dhiman, waa laabanaysaa. Meherka markuu dhaco waa iska laabanaysaa, lacaga soo aruursanaysaa, lacag balaaya keensanaysaa. Yaa 2 December waxaa dhiganaynaa Christmaska, arooska adduunka dhiganaynaa.
Christmaska magaalaan nahay, bismillah.
Dee Christmaskay ku maqan yihiin shaqooyinka, waa la fasaxa maaha.
Okay, dhib male. Okay. December maadaama uu hadda meher dhigayno oo hadda laftigeega uu kharash badan baxayo, hadday noqoto xag family iyo xaggeenaba, adiga howlo badan baa u baahan tahay, waan ogahay, ducooyin badanaa dhacaya. Haddaan ka dhigana ka waran Ramadaanta dabadeed, Abriil haddaan ka dhigano ama May ka dhigano sanadka dambe insha Allah haddaan ka dhigano aroos, ka waran aroos weyn oo samarka markuu soo bilaamayo bisha lixaad ama bisha shanaad, aroos weyn oo Afrika iyo Amerikaba la iskaga yimaado oo muddo sii shaacino oo looga weyn loo sameeyo oo caalamku isku yimaado, ka waran, oo qarashkiisa iyo saameyntiisa wato oo helicopterya lagaga soo duulo dhinac walba wadannada lagaga yimaado, ka war?
Aniga adi bis arkeenay markaas ilaa iyo bish toddobaad ka hor.
Maya, aragga hadda waxoogaa
Ma arkeena dee, mayse arkayno. Arooska markuu dhacayo oo dhici rabo la isku imaanaynaa. Sheekoo ku dhacday arooska inaa booska ka bixi sidaa rabtaa, waa ku ogayaan. Yaa gaagaada isgaagaad yaa ku qabanay.
Maya, hadda
Isgaagaad ma jiro. So run maahano, ani wax runaa ka hadlooya, guys.
Hadda muddaan soo
Wallahi wax runaa ka hadlooya, moogtiin.
Hadda muddaan soo wada joogaynaa, ka waran muddo xaggaasaan muddo kula soo jooga hal bil, ka waran?
Maya, maya, ayadoo aroos dhicin abow aniga mila joogaysa. Meher wuu dhici karaa. Meherkaas waxaa loo ogol yahay intaan magaalada iyo waxa ka casheynayno inaan laba qof oo isqabtay isla socdo caadi waa diinta way noo ogashaa, ma fahantay? Laakiin intaas le waa meherka yaa waa laabane. Arooska iyo isla joogitaanka guriga isla joogayo waxaa waa arooska weynke. Arooska markuu dhaco kadib aa u imaanaysaa, guri shidan baa kugu soo dhaweynayaa, cunto kaala iska arag, wixii dhan tartiib, faamilka dhan baa kusoo dhaweynayo, wax walba step step waaye. Meherka waa datinga, cuntada iyo meelaha markaa aadayna waa iyo markaa hadda imaatid guriga isla joogayana waa arooska. Okay, dhegta ku haysa taas. Wax nothing for free, wax free ma jiraan meeshaan. Okay, free ma jiraan. Raadsaday.
Ya.
Maxaa tiri marka?
Haa, de meherku hadduu dhaco reerku wuu dhismay, marka hawshu way soconaysaa dee.
Waxaas wax soconaya ma jiro abo, waa ku ogaane sheeka Faarax Soomaali.
Oo meherku muxuu dhici haddaan reer lahayn?
Meherku wuxuu u dhacayaa shushumiskaas oo xaaraanta intuu imaan lahaa inaa caadi wax la qariyo ma aqaani ani. Marka gaari kuu soo raacayna gacmaha iga dhaafin, waa ku ogaa idhahaysid, "Farta xabiib, taama u kukuusneed, taama hab inaa isiisiinaysid, inaa romantic jishirtid." Romantigaas waa inaa la xalaaleeyaa, xalaal romantiga la dhahaa. Waa meherkaa dhacayo, waa engagement gaalada dhahaan, ma fahanti? Meherkaa dhacayo, after meher aroos. Arooska bisha toddobaadaa dhahday, ilaa bisha toddobaad ka horna maysa arkayno.
Sug, bisha hadda Oktoobar 15-keeda meherka dhaca ilaa iyo bisha toddobaad reer ma jiro sanadka dambe insha Allah.
Naag aniga waxaa ahay markaa oo Isku mehersan tihiin oo adna waddankaagaa joogta, adna waddankaygaa jooga, labadan qof oo isku mehersan yihiin arooskoodaa soo socda, ma maqli jirtaa? Oo isku doonan yihiin labadaas qof, arooskoodaa soo socdo. Way booking garaysatan oo booking ay ugu samaysato, booking meel kale ma aadi karin.
Okay, dhegeysa marka. Meher hadduu dhaco booking maahe, booking maahe, waa halkii u dambeysay meher hadduu dhaco. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ka waran haddaana iman bo meher ku dhaco oona saan ku maqnaana is aragba?
Baraafiyo iyada xataa waa beello.
Haa, xagga iska joog.
Oo maalinta arooska aad toos u yimaatid.
Haa, laakiin haddii aniga aan meher fiiri, hadduu meher dhaco oo adii ani 1 mitir isku jirno, no, oo is aragno, isku waddan joognaa, taa diintuba ma sheegin. No, diintuba ma sheegin taas, diintuba ma sheegin.
Laakiin haddaadan imaanaynin, meherka dhanba maa iska dhaaftid oo maalinta arooska hal mar meherka loo dhigo, baasas ku maqnaatid.
Soo adi adula inaan ku arkaan rabaa, inaan ku arkaan rabaa, soo adiga
No, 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 no. Haddaa meherkane inuu dhacaa waayaa ku dhahay, okay, ma imaanayo, meherka unbaa dhacaya igu dhahday. So haddaadan imaanaynin, meherkaagana hayso, adigana meeshaada iska joog. Fantashiruu fil ardi waaba dhibyari.
Dhegeysa marka, haddaan imaado oo meher dhaco, hawshaas waa isku dhammaatay. Wixii ka dambeeya waa reernimo. Saaca meher ku dhaco dee reernimo halkaa ka bilaabantay siday diintu fartay. Haddii aan iman waayo oo intaas insha Allah aan iman waayo, qadar ku dhaco.
Family fadar oo lasoo qorwaya. We are not family fadaro. We are Falanqo family. Family fadaro lasoo qoraya, astaqfirullah. Wara family fadaro manina caadi iska dhiga. Haye.
Marka waxaan sameynayaa, waan imanayaa, meherkuna insha Allah waynu dhici, waalidkii iyo wax walbana howlahaasna waynu dhammaynaynaa. Kadibna reernimadeennu saasay ku hirgashay. Arooskana xilligii aynu isku afgaranno waxay noo dhacayaan.
Waxaas wax soconaya maaha, ma soconayso.
Okay, haddii adi ani aan isku nimaadno oo meher dhici waayo, sawir ma wada gelayno, taa la soco.
Dee ma wada gelayno, dee mana isku imaanayno.
Haddaa isku nimaadno, laasim inuu meher dhaca miya?
Laba mid aday kaa fulashantaa. Laba mid waa imaanee, meherkaagii iyo arooskaaga jumlaha ka dhigane, jumlo iyo tafaariiq waa isku qaadane, hal maraa ka dhigee.
Haye.
Ma fahmaysaa? Yaa ama maba imaanaysidbo, Decembera toos u imaanee. Horta labadooda waa inay jumlo noqdaan mar walba, waa inay iswataan. Meherkii arooska isku mar, isku mar waay, wax la kala qabanayo hadda maba jirto, waa soo gabagabooda sheekada. Isku mar meherkii arooska isku mar ay dhacayaan. Choiceka adaa iskale, December maa ka dhigane mase samarkaa ka dhigane. Intaas ani ada laba qof oo madaxa iskaga xiray, lugaha iskaga xiray ma nihin. Calafka meesha waa ku dhamaa karaa, kala tag waa imaa karaa, isfahmwaa waa imaa karaa, qof kale qof kale waa ka heli karaa, jaceelo kale waa soo bixi karaan, because ani ada moogtahay meher iskuma kaan dhicin, lugaha iskagama xirnin. Hay Amraan, soo dhow.
Okay, waxbaan kuu sheegayaa. Horta istiidi mayno. Dhowr iyo tobanka Oktoobarna insha Allah inaan imaadaan isku day, ama 20-ka meelahaas. Hawshana waan dhammaynaa. Meherku wuu dhici, reernimaduna way dhici. Hadhow gadaal arooskeenaan ka dhigaynaa. Haddii rabo ilmo wahay noo dhasho.
Abuu fiiri.
Isagoo ilmo dhasho
Halow, halow, war ilmo dhalo iyo waxaa, ilmo dhalo iyo waxaas ma jiraan, dhegeyso. Waxaas ay igu degdegin aniga. Haddaa aniga rabtid abow, wadada arooska loo soo mari jiro usoo mar, ma fahamtay? Imaa aroos iyo meher isla socdo, adoo kastaada wadatid, suudadkaada adoo soo qaadatay, inaa meeshaan 2 asbuuc aa joogaysa inta arooska aad tahay. Haadaa wasalaam, wuu isku dhammaaday. Maxaa waaye meherku? Shaafta shaaftaa rabtaa adiga? There is no khudbasiro meeshaan abow, khudbasiro ma jirto meeshaan.
Ani khudbasiro ma rabo.
Waxaaga adoo wadatid la imo waa kule. Meeqa saac waa iisho?
Maya, khudbasiri.
Qualify qabana.
Khudbasiraha ma ahe, inagoo faamilkeena arkayna khudbasire ma jireen, laakiin waxaa laga yaabaa hadda Oktoobar haddaan soo baxo, maadaama deg degta aroos ma samayn karnaa Oktoobar? Waa bishaan ku dhex jirnay.
Waa la samayn karaa, haa.
Ya.
Waa la samayn karaa.
Haye, berri howlgal marka xaggaasa ma ku samaynaa mise xaggana ku samaynaa?
Maxaa xaggaaga maxaa keenaya intana lagu sameynaya?
Hee, howlgal, hee, hoolkii, alaabihii kale.
Keenaya lacagtii.
Ya.
Lacagta keen.
Lacagta.
Lacagtii hoolka iyo lacagtii oo makeupkayga iyo dharkayga iyo waxa dhan isku soo dardar iyo lacagta xafladda meesha lagu sii samayn lahay ya.
Private baan ka dhigaynaa waxaas, private aan uga hadlaynaa, halkan ka hadli mayno.
Waxba iskuma haysid niyo. Waa la aroos baadi maxaa u malaynaa aroos oo raqiis ah meelaha kusoo aragta u malaynaa iyo meel oo shiiq oo telefoon laga balaminayo wuu ma jirto. Tan adoo wadatid le meeshaa imaane dheedheel ma jiro.
Haye, waa imisa lacagtu?
Meeshan hoolka 10,000 lagu ijaaraa, hoolka cashadiisa iyo wixiisa dhan wato, waa hoolalka shidan.
10,000 oo maxay lacagtee ah? Yuuro ah?
Mhm.
Marka waa $12,000.
Iisho falaminka 10,000 ma heno.
Ah, ma iska dhaaf, anaa garana, waa 13,000 oo waa $12,000 adi. Okay, hoolasha marka la kireynayo qaar dadka tiriyaan meeqa qof ay ku odhanayaan, waxaad odhanaysaa 150 qof ama 200 oo qof. Dadka calaa qof iyagaa cuntadii wax walba qaba, alaabtii iyo wax walba iyo rafaadkoodii iyo shaqadii dhan ayagaa qaba, calaa qof ay lacag kugu dhufanayaan. Hoolasha qaabkaas waa lagu kiraystaa. Qaabka kalena waxa weeyaan inaad meeshoo maran soo kiraysatid, kadibna adu kuraasta, cashada, sharaxaadda, DJ-ga, waxaa dhanna aad u keensato. Hadday iyagu laakiin isqabaan oo waxa dhan ayaga ay dhahaan annagaa wada bixinayno, lacagta waxoogaa saahid weeye, laakiin adi shaqa kuma lid meesha.
Ay, waxaa kuu sheegaa, hoolka aa kuu sheego waxaa waaye annaga annagoo socno la tegaynaaba iyo DJ-ga, ma fahanti? Cuntada iyo waxa dhan meesha ku jirtaa.
Ee kaas qaali waayo, Oktoobar kama gaarsiin karee.
Maxaa rabta marka?
Maya.
Cunto guri cid cunto aroos kari karta iyo bariis iyo waxaas ma jirto. Meesha space cunto lagu kari ma yaal. Habaar waaye, cunto aroosaa la karinaa, guri lagu karinaa maya, ma jirto. Hoolka asoo diyaarsan, cunto after cunto, DJ yaashii annaga la tegayn iyo dadka waa tegaynaa. Wuu sharaxan yahay, wuu diyaarsan, waa VIP. Hoolka halkaasuu kaaga haray.
Hawshaasoo kale 6 bilood ka horaa loo diyaar garoobaa hawshaasoo kale, no, ha isku qasin.
Balaas waxaa dhiman kaas arooska waxaa waaye oo habeenkii waaye, moogtahay? Maalintii meherka maalintiina 3000 waaye. Qadada iyo maxaa la dhahay saacadaha yarka oo meherka lagu qabanayo hoolka loo yiriis waaye, 3000 waaye. 13,000 halkaas ma ku haysaa? Aniga taashkayga, maxaa la dhahay, cilaankayga, timahayga, xamaamkayga, qamqamtayda, waxayga dhan adi waxay iskugu baxaysaa 5000. Okay, meeshaas oo 13,000 balaa 5000 ugey 18,000 soo maaha? 2000 oo lagu qaybinayo maalinta meherka oo dadka loo qaybinayo waxay noqonayaan 20,000. 20,000 halkaasay ku baxday. Maxaa kuu soo haray? Ii sheeg, maxaa la dhahaaye? Okay, waa kaa khafiifinaa, laakiinse adaa is soo garanaysid waxa waalidka u keenaysid. Laakiin intaan hadda aa kuu sheega waa dahay, aniga waa seexanayaa. Tan kun kugu darsanayo ma nin baa waaye iga dhiibaya intaas in ka badan. War saasaa sanka liiga soo gelgelinaya ku yidhi. Aniga ii soo berjileecin, waxba kuguma darsanayo, shilin aa kugu darsanaya male, shilin, shilin. It's nothing. Discount waaba sameeyaba, dahab maa ugu daray? Dahab uguma darin. Oh.
10,000 oo aniga igu baxayso ku dar 15,000 adigu dar.
See adu 10,000 kuugu baxay?
Saacadda keliya $3,000.
Saacad 3000 markaa ku bixinaysa, inta ma ku bixisa, intaa lagaaga baahan yahay, inta ku bixi. Iska ilow saacad 3000-e, ani igu bixi waxaas dhan, lacagta kaaga kala fududaato, aqligaa kuu sameynayaa.
Maya, adigii ani labadiina waa u baahnaa labis fiican aniga.
Maa caadi adi boogtaa.
Okay, 10,000 ba aniga soo dhig, 10,000 ba kabaha, suudka, saacadda, adigu 10,000 ba ka dhig.
War caad iska dhig. Suudka adi second hand laga soo gataa, suudadkana ma shiishadana second hand yaalaan. Saacaddana caadi waayba, waxaa ka dalba kartaa saacadda mid maarkadaas oo originaalka mid u egaa dalba kartaa. Kabihii iyo wixiina second handka ka dalbanay is okay, no problem. Lacagta ha khasaarinin, intaa looga baahan yahay hoolka iyo xafladda iyo waxaas dhan waa looga baahan yahay maalintaadi.
Aye, ka war, anigu waxaa fake baan kasoo dhigi dhib male. Ka war haddaan taajka kuu soo kireeyo, ka war oo aan kuwa iibininba?
No, aniga taashkayga iigu horreeya lama soo ijaarayo, never. Aniga waa kaa duwanaya, gabara ahade waa kaa duwanaya, adi ninaa tahay.
Waa la ijaaraa.
Taashkayga waa lagu mashquulaya aniga waxayga.
Taash ijaara waa la helaa wallah. Habeenkaasaad ku baashaalaysa iyo maalinkaas adhow waa iska celinaysa.
Okay, waa kugu qaadanaa taashka ijaarka, laakiinse waxaa kasoo ijaaranaa meel aa weligeed laga soo ijaaran oo liiga hormarinbo, because halka habeen oo arooska haddaa xirto kadibna mataqaanaaye ii sheeg meel la geenaya mal guriguba cariiri ku noqonaabo.
Aniga waa guurkayga u horreeyey, sideen dhar feega u xidhaa? Ma Ilaahay ka cabsanya horta.
Caadi iska dhig, single father aa tahee, kan guur kuugu horeeyo maahane sheeko badnaa ya anaa waxaas ii sheegaysaa miya?
Maya, aniga dee wixii runaan sheegi, guurkayga ugu horreeyey weeyaan, maasha ayuu noqon doonaa insha Allah.